Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad ee wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan saan hore u sheegnay, waa Juun 28-keedii waa 2018, barnaamijkeeni falaqaynta dunida. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, dowladda dalkaasi Russia ayaa ku dhawaaqday in kulankii dhex mari lahaa madaxweyne Donald Trump iyo Putinka dalkaasi Russia uu ka dhici doono dal saddexaad. Iyadoo Mr Trump uu horey u sheegay inuu casuumayo Mr Putin, ayaa waxaa muuqata in Mareykanka gudihiisa ama siyaasiyiinta Mareykanku ay liqi waayeen in Mr Putin oo lagu eedeynayo inuu farageliyey doorashadii Mareykanka 2 sano ka hor lagu casuumo dalkan Mareykanka. Sidaa daraadeedna waxaa booqday magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka John Bolton, kaasoo ay isku raaceen in labada hogaamiye ama labada madaxweyne ay ku kulmaan dal saddexaad oo markaasi ay isku arkaan. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee aqalka Kremlinka Yuri Ushakov ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid muhiima. Wuxuu yidhi tan waxay noqonaysaa, buu yidhi, mid si weyn loo qorshee doono, islamarkaana wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, kulan caalamka iyo labadan dalba u ah, buu yidhi, muhiim, islamarkaana wax ka tari doona, buu yidhi, in xaaladda dunida wax lagaga bedelo. Wuxuu sheegay in ay noqon karto, buu yidhi, mid ka mid a kulamadii ugu muhiimsanaa ee xagaagan dhaca. Wuxuuna sheegay in labada dal oo waxyaalo badan ku kala duwan hase yeeshee waxyaalo badan isugu imaan kara. Madaxa amniga qaranka dalkaasi Mareykanka John Bolton oo isaguna ka hadlay kadib kulan uu la yeeshay Mr Vladimir Putin-ka dalkaasi iyo weliba saraakiil sarsare ayaa wuxuu sheegay inay dad badan cambaaree doonaan kulanka, hase yeeshee wuxuu ka digay in labadan dal aysan iska indhisaabi karin muhiimadda ay u leeyihiin amniga caalamka. Booqashadaydii halkan Moscow waxay caddaysay islamarkaana ay soo daha ka rogtay, buu yidhi, muhiimadda ah in loo baahan yahay in tallaabo horey loo qaado, islamarkaana la soo dhaweeye, buu yidhi, wadahadaladii iyo wuxuu yidhi xalkii dhinaca diblomaasiyadda iyo heshiisyadii u dhexeeyay labada dal, waa Ruushka iyo Mareykanka, ayuu yidhi Mr Bolton. Bolton wuxuu sidoo kale sheegay in ay labada madaxweyne ay leeyihiin, ayuu yidhi, arrimo dhinaca markaasi u dana, buu yidhi, amniga qaranka ee Mareykanka keliya maaha, buu yidhi, dunida, balse amniga qaranka ee Mareykanka. Waxaa jira markaasi walaac ka imaanaya saraakiisha dimuqraadiga oo sheegaya in isku soo dhawaanshaha iyo loolanka uu markaasi Mr Trump ku doonayo inuu masraxyada caalamiga ee reer galbeedka kusoo celiyo dalka Russia ay ka tarjumayso inay xidhiidh hoose uu jiro, taasoo ah tuhun uu baarayo baadhaha sare ee dalkaasi Mareykanka u qaabilsan wixii dhex maray ololihii madaxweyne Trump ka haatan talada dalka Mareykanka haysta iyo sirdoonka dalkaasi Russia. Dalalka reer galbeedka kale ee reer Yurub, gaar ahaan dalka Britain, ayaa diidan kana walaacsan in dib loo soo celiyo dalkaasi Russia, islamarkaana galaangalkoodii lagu soo celiyo, iyadoo labada dal ay xaaladoodu adkaatay kadib markii bishii March ee sanadkan la sheegay in nin laba canla ahaa oo u kala shaqeynayay labada hay-adood ee dalalka Ruushka iyo dalkaasi Britain ee sirdoonka ah ay sameeyeen isaga iyo gabadhiisa, waa ninkii loo jiray Sergei Skripal iyo gabadhiisa Yulia. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaad moodaa haatan in ay ku kala duwan yihiin sida loo soo celinayo ama meeqaamka uu Ruushku ku yeelanayo masraxyada caalamiga ah. Waxaana shirkii Quebec ka dhacay ee dalka Canada sidoo kale anfariir noqotay kadib markii Mr Trump uu ku baaqay in lagu soo celiyo G8 oo haatan G7 ah dalka Ruushka. Uu sheegay, uu yidhi, meeday Russia, ha loo yeedho Mr Putin, taasoo ahayd wax fajac ku noqotay dalalka kale. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Amiir Williamka boqortooyada kamid a dhaxal sugayaasha boqortooyada dalkaasi Britain ayaa wuxuu muujiyey markii ugu horreysay sida ay uga go-an tahay in nabad waarta lagu soo dabaalo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, colaadana lasoo afjaro, xilli uu booqanayay Daanta Galbeed. Amiir William waa xubintii ugu sarreeyey ugu horreysay ee ka socota boqortooyada Britain oo abid booqda ama booqasho rasmi ah ku taga dhulka Falastiin. Amiirkan oo talaadadii ku sugnaa Israa'iil oo la kulmay madaxweynaha Yuhuudda ama madaxweynaha Israa'iil Reuven Rivlin, wuxuu ku booriyey fariin nabadeed inuu ka qaado uuna gaarsiiyo Mr Cabaas. Waa sida laga soo xiginayo amiirka oo fariinta kasoo qaaday Rivlin oo ah madaxweynaha Israa'iil. Mr Cabaas oo amiirka la hadlay ayaa wuxuu sheegay in dhinaca Falastiin inay mar walba diyaar u yihiin inay heshiis nabadeed ay la gaadhaan Israa'iil.
Amiir William wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay labada dhinacba ay isku soo dhawaansho muujiyeen, uuna doonayo in xidhiidh wanaagsan uu kala yeesho dhinaca waxbarashada iyo howlaha bini'aadanimo oo ay horeyba xidhiidh uga lahaayeen buuri. Rajadoodiina waxay tahay buu yidhi, ayuu yidhi, sida ay labada dhinacba ka dhawaajiyeen in lasoo afjaro colaadan iyo caadifadan gaamurtay ee labada dhinac ka dhaxaysa, lana soo dabaalo buuri nabadgelyo waarta oo dadku ku naloodaan. Xerada qaxoontiga ee uu Amiir William booqday oo ay gacanta ku hayso Qaramada Midoobay, wuxuu kula hadlay hooyooyin xerooyinka ku sugan oo caruur yaryar oo ay siteen xilligaa loo tallaalayay, shaqaaluhu caafimaadkuna ay ku howlanaayeen inay adeegyo siiyaan. Wuxuu ugu dambeyntii amiirku ka qayb galay munaasabad dhaqami ah oo Raamalah lagu qabtay oo Falastiiniyiintu fankooda iyo qobka ciyaar halkaasi ay kusoo bandhigeen, wuxuuna la kulmay dhalinyaro da'yar oo kubad ciyaaraysa, iyadoo ay muuqatay xataa inkastoo duqeymo, dhibaatooyin xoogan iyo caburin lagu hayo inay haddana dadkaasi niyad hayaan, islamarkaana marka qaarkood ay xataa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay soo bandhigaan. Madaxweyne Cabaas oo soo dhaweeyey go-aanka amiirka ayaa wuxuu sheegay inay ka go-an tahay inay labada dalba noqdaan laba dal oo xor ah oo daris wanaag uu ka dhexeeyo, iyadoo booqashada amiirka ay sii xoojinayso, ayuu yidhi, xidhiirka soo jireenka ee u dhexeeya Britishka iyo shacabka Falastiin. Mr Rivlin wuxuu Amiir William ka codsaday inuu Mr Cabaas u sheego in la joogo xilligii ay si wada jira u raadin lahaayeen kalsooni labada dhinac dhex marta, tallaabadaas ugu horeysana ay noqoto in la isfahmo si xal waara loo gaadho buuhi, masiibada muddada inaga dhexaysana loo soo dabaalo oo nabad loo helo. Safiirka Britain u jooga Israel David Corey oo codsiga labada dhinac ka jawaabaya ayaa wuxuu sheegay inuu Amiir William uu aada ugu faraxsan yahay hadallada iyo rabitaanka labada dhinac kasoo yeedhay iyo sida ay u doonayaan inay si wada jira u baadi goobaan waddo nabadeed oo ay uga gudbaan xaaladda colaadeed ee haatan taagan. Waxaana labada dhinac ka dheehanay buu yidhi rabitaan isbedel weyn oo aad moodo inay kasoo dhaqaaqeen halkii ay markii hore taagnaayeen, balse ma aaminsani, ayuu yidhi, inay arrintan rabitaankooda loo qaato fariin siyaasadeed oo la taaban karo iyo horumar lagu riyaaqo oo markaasi lala anfariiro. Si kastaba ha noqotee, dalka Mareykanka ayuu isaguna xubin nin dhalinyaro ah oo markaasi ah wiilka sodiga uu yahay dalkaas madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Jared Kushner ayaa gobolka marmaraya, waxaana loo arkaa in loolan dhinaca reer galbeedka ka dhexeeya oo ah tartan uu markaasi muuqanayo. Sida muuqatana dalkaasi Falastiin waxay si weyn usoo dhaweeyeen go-aanka dhexdhexaadineed ee Britishka, iyadoo horey ay u laaleen inay Mareykanka haba yaraatee wax dhexdhexaadina iyadoo fadhiistaan. Falaqeynta Jimcaha ayaad ku maqli doontaan haddii lahaydmo. Dabcan idinkuna waad nagala qayb qaadan doontaan arrintaa iyo saameynteeda. Daawadayaasha qiimaha leh, haatan qodobka ugu dambeeya wararka. Waqooyiga Korea ayaa la ogaaday in ay si xoogan oo xoogan u sii wado bacriminta hubkeeda nuclearka iyo maadooyinka laga dhaliyay uranium, sida ay sheegayso warbixin lagu diyaariyey satellite ama dayax gacmeed dhinaca ganacsiga ah oo taswiir ka qaaday. Ayaa wuxuu muuqata in Waqooyiga Kuuriya aysan dheg jalaq u siin dhammaan wadahadaladii iyo waxyaalihii markaasi loo arkayay didilooyinka ee ugu dambeeyey kulankii bishan 12-keedii ka dhacay Singapore. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in uusan ilaa iyo haatan amrin joojinta hubka nuclearka ee wado. Xarunta loo yaqaano Yongbyon oo ah ama Yongbyon oo ah xarunta nuclearka ee ugu weyn, islamarkaana xarunta dhexe ay tahay, ayaa la arkay markaasi sawirada laga soo qaaday ama uu soo qaaday satellite-ka inuu muujinayo in 21-kii bishan June ay ka socotay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhismayaal iyo bacrimin ah. Xarunta loo yiraahdo Yongbyon Nuclear Scientific Research Center ayaa waxaa la sheegay in ay tahay shaqada ka socota mid lala anfariiro kolka la eego waxyaalaha Waqooyiga Kuuriya ee caalamka u sheegayso ama Mareykanka ay ku maaweelinayso. Waxaana wararku ay sheegayaan in Waqooyiga Kuuriya aysan haba yaraatee ka khasnayn kolka ay timaado bacriminta hubka. Waxaa la sheegay in la dhisayo dhismayaal waaweyn oo loo diyaariyo xarumaha nuclear reactor loo yaqaano ama la dhigayo xarumaha waaweyn ee qalabka nuclearka dhaliya iyo mashiinada istaara. Waxaana sidoo kale muuqata baa layidhi xarumo waaweyn oo loo diyaariyey gantaalaha. Sida sawiradan ay muujinayaan, waxaa afariir sidoo kale noqotay shaqaalaha halkaasi ku jira iyo dhismayaasha ka socda oo u muuqda kuwo iska caadi. Pyongyang ayaa la sheegay inay haba yaraatee aysan kaba qasnayn. Mareykankuna wuxuu dhowaan u cusboonaysiiyey cunaqabatayntii xooganeed ee uu dalkaasi ku hayay isagoo labalaabay. Dalalka Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya kol walba waxay sheeganayeen in wadahadaladu ay noqon doonaan kuwo looga gol leeyahay in Waqooyiga Kuuriya ugu dambeynta hubkeeda nuclearka ay ka tanaasusho ama ay ka gacan taagato, balse Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanku ilaa haddeerta wax la taaban karo arrintaa kamay qaadin. Marka laga yimaado waxoogaa Mareykanku uu joojiyey howlgalkii loo yaqaanay ama bandhig Ciidameedkii ama bidhankii military ay wada sameyn jireen dalalka uu ka mid yahay Koonfurta Korea ee loola jiray Ulchi oo madaxweyne Trump uu hakiyey, balse ma muuqato wax yididiile ah oo muujinaysa in arrintaasi guul laga gaadhay ama laga falxashay. Daawadasha qiimaha leh, haddii alla idmo Jimcaha waxaynu ku eegi doonaa falanqaynteenna, waxaynu ku eegi doonaa isbedelada dalkaasi Ethiopia ka socda iyo weliba loolanka dhinacan Carabta, Maraykanka iyo Britain iyo Falastiin u dhexeeya ee reer Falastiin ayaynu falanqeynta ku eegi doonaa, maadaama indhaweyta warar kusoo dhex jirnay iyo warbixino. Dabcan waad nagala soo qayb qaadan kartaan barta WhatsApp-ka iyo sidoo kale barta Facebooka waad nagala soo qayb qaadan kartaan. Daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaynu is arki doonno Jimcaha haddii Ilaahay idmo, waynu dhammaanteen ku kulmi doonno, inagoo aada ugu mahad celinayna dadka akhyaarta ah ee inta badan ayaguna ka dooda barta markaasi commentska ama qeybta hoose, oo qaarkood ay yihiin dad doodaha ay keenaan iyo weliba hadallada ay keenaan iyo weliba boorinta iyo waxyaalaha loo yaqaano markaasi sida ay noo dhiirigeliyaan ay tahay mid lama ilaawaana. Amaana Allah.